Taliyaha cusub ee ciidanka socdaalka Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha ayaa waxaa deegaanka Garoyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay horkacayeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, laamaha amniga gobolka Awdal. Ujeedada safarka taliyaha uu ku yimiday magaalada Boorama ayaa la xidhiidhay u kuurgalidda howlaha shaqo ee ciidamada socdaalka gobolka Awdal iyo xarumaha kala duwan ee ay ka howlgalaan. Waxaana ugu horreyntiiba madasha lagu soo dhoweynayey taliyaha cusub ee ciidamada socdaalka Somaliland hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Boorama, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Waxaynu maanta u joognaa soo dhoweynta jananka immigrationka oo socdaalkiisii ugu horreeyey maanta ku yimiday degmada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan diyaar u nahay safarka shaqo ee aad ku timiday degmada Boorama iyo gobolka Awdalba inaad ku soo dhowaato. Waana kaaga mahadnaqaynaa booqashadaasi, taasi oo howlo shaqo oo dardargelina shaqada ciidanka immigrationka. Waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga, taliye, waan ku soo dhoweynaynaa.
Taliyaha immigrationka 100% baan soo dhaweynaynaa, kusoo dhaweynaynaa gobolka iyo degmada waan kusoo dhaweynaynaa. Welcome, welcome, soo dhowaan leenahay taliye, taliyaha iyagii soo dhawow baan leenahay, kaliya laabo soo dhawow.
Taliyaha immigrationka soo dhawow baan leenahay, gobolka kusoo dhawow baan leenahay, degmada kusoo dhawow, gacmo furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Taliye, waxaa noo farxada inaad socdaalkaaga horreeya annaga naga bilowdo aftax albaabka inaad annaga nagto, aad baan ugu faraxsannahay. Gobolkan waa gobollada ugu shaqada badan xagga immigrationka, laanta socdaalka. Waa gobol xad dheer leh, dhankaa xaggaa iyo Jabuutina lagaga yimaadaa, xaggan iyo baddaana lagaga yimaadaa, iyo Yeman, xaggan iyo Etoobiya, xitaa Soomaaliya xaggan Jigjiga noo soo marta mararka qaarkood. Marka waa gobol hawl badani kuu taallo, rag badan oo hawlkarinayo ka hawlgalaan gobolka. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa kolle kormeerkaagaa, wixii baahiya dee jirtana waannu kuu sheegan, wixii culaysana saarana waannu kuu sheegan, wixii aad nagala qabtan waxaannu filaynaa inaad nagala qaban doonto. Ku soo dhowow gobolka Awdal.
Sidoo kale gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay taliyaha cusub ee ciidanka socdaalka Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, wuxuuna sheegay.
Saaga shaqadaydu waxay ahayd inaan horta soo eegno goobihii ciidanka immigrationku lahaa, aan soo taabanno maxaa jooga, maxaa maqan, inaanu soo qiimayno gobolka, soo aragno, iskala tashanno waxyaabaha hor yaalla, wixii aanu qaban karayo, waxaad nala qaban karaysaan, wacyigelin aynu samayno. Waxaa weeye xuduudaha hawl weyn baa taagan, ama mukhaadaraad ka soo galo ama ajaaniba ka yimaado, sidaynu wax uga qaban lahayn baynu ku tashanaynaa. Marka waxaan leeyahay dee waan isku tashanaynaa gobol ahaan. Gobol waxaan rabaa isku tashado oo maayarkooda iyo barasaabkuba haddaanay waxbana la qaban anu waxba wadi karin. Anna aan hadda eego wixii loo baahan yahay taliskayga uu keeni karayo aanu doonno haddii Ilaah ka dhigo. Intaasaan u socday saaka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad mataqaana noo samayseen, inaad naga hor timaadeen oo xafiisyadiina ka timaadeen baan idinka mahad celinaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.